Waa waalidiintii ilmuhu Eritrea uga maqnaayeen oo iskugu yimid tashi. Tashiga ay iskugu yimaadeen oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda ka hor guddi la kulmeen. Wuxuu guddigaasi u sheegay arrin aada u shafqaboojiday oo macaanayd oo u fiicnayd waalidka ay ku seexdeen, laakiin ballantii waa la dhaaf. Waxaa la dhaafay muddo 2 bilood ka badan ballantii la dhaafay. Jawaab dambana kuma soo noqon waalidiintii. Dhibaatooyin kala duwanna oo isbitaalle inay ka buuxaan ilmahoodiina waa loo sheegayaa oo waalidkii waxaa kusoo dhacaya dhibaatadaas. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadalkii uu shala noo sheego oo quruxda badnaa, haddii uu sidii uga dhabeeyana inuu noo sheego, haddii wax isbedeleenna inuu nala socodsiiyo, yidhaah war waxaasaa waalidow isbedelay. Nin laga dhima jiray geeri waa yaqaanaa, waa ku qancaynaa. Waxaan leenahay waxaasaa yimid oo culaysa oo madaxweynuhu qaadi waaye, waana ku qancaynaa, laakiin shib kuma qanacno. Shib waa midii horeon ka qayliyeyni. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha oon ka codsanaynaa in uu jawaab naga siiyo meesha ay ku dambeyday arrintii awlaaddaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.